Beesha Direed ay taageersan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Taa macnaheedu waxa weeye Dirta degan Koonfur, Dirta degan Jabuuti iyo ta Kenya degan dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin taageeridda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqaya.
Dhalinyarada jiilka iminka reer Sheekh Isxaaq ee yaryar ee aan garanayn inay bartaan inay yihiin reer Dira, maxay tahay, Mahadira, Maxamed Xilif Dira ah, inay bartaan oo Isaaq Maxamed, Yamaal Maxamed, Quraayo Maxamed, Gabruube Maxamed iyo Bajmaan Maxamed ay la walaal yihiin.
Dhaqankayga Direed waanu midaysanahay, hawsha dirnimadana in badan baan.
Waxaa loogu talagalay khaasatan dhallinyaradu inay fahmaan meesha ay ka soo jeedaan. Waliba dhalinyarada loo jeeda waayo waa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq. Kole waxaa reer Sheekh Isxaaq laba qaybood bay u kala baxeenoo qaar waxay odhanayaan weli Carab baanu nahay, qaarna waxay odhanayaan waxaan nahay Dir.
Dhalinyarada dambe waxaa loo baahan yahay inaad bartaan dirtu waxay tahay, dirtu intay u qaybsato iyo inta usi kala baxaan. Marka
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay midnimada Direed ee sida fiican looga shaqeeyey. Dhammaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada kale ee jooga gobollada kale inay sidaas kale soo dhaweeyaan.
Waxaan halkaan maaragtay caawa u joognaa taageerada aqoonsiga ee ictiraafka Somaliland. Ilaahay maaragtay koo waara ee iska soo daba dhaca. Habeen Jimca joognaa oo maaragtay sidii roobka usoo doga aqoonsiga iyo ictiraafka. Taasaa marka aan aad u taageeraynaa, aan ugu duceynaynaa, waa ku duceynaynaa ictiraafka maaragtay dowlado walba meeshuu joogaan Somaliland ay ka mid noqoto. Waa ku duceynaynaa, waana maaragtay aad baan u taageersanahay.
Nimada lagu sheegaya waxa weeyaan in dadku meel kastay joogaanba ay gacmaha is haystaan. Anigoo ka hadlaya afka guddida arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada afkooda, anigoo xogeyahooda ah oo ku hadlaya, waxaan caawa halkan farxad oo ah in shirkaygii afraad uu ku qabsoomay magaalada Hargeysa, maasha Allah, caasimadda dalka Somaliland. Meel walba koley shirarkii hore halkii kasoo dhaceen iyo halkii lasoo maray iyo halkankii ay soo galeen midnimada Direedba waa la garanayaa. Waxaa loogu talagalay khaasatan dhallinyaradu inay fahmaan meesha ay kasoo jeedaan. Waliba dhalinyarada loo jeeda waayo waa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq. Kole waxaa reer Sheekh Isxaaq laba qaybood bay u kala baxeenoo qaar waxay odhanayaan weli Carab baanu nahay, qaarna waxay odhanayaan waxaan nahay Dir. Dirnimada koliba ku yartaan malaynayaa, laakiin waxaa baraarujinteeda meel kastaba kolley halkii la joogaba waxaa la baraarujinaya waa bulshada Direed meel kastay joogaanba.
Farxadda iyo maxaan ku haday midnimada reerka iyo qarannimada Somaliland ee qiimaha badan ee maxaan ku dhahday maanta iyo dhowaan la ictiraafay. Farxaddaas ayaan horta idinkala soo qayb gallay, waanu ku mahadsantihiin sidaad maaragtay noogu soo casuunteen. Dhaqankayga Direed waanu midaysanahay, hawsha dirnimadana in badan baan.
Aad baan u bogaadinaya shirka. Haddii aan bogaadinta iyo soo dhaweynta inta aan kaga baxo, miisaan u taageersannahay haddaan nahay beelaha Direed, gaar ahaan beelaha Biyomaal, ictiraafka dowladda Somaliland ee ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Midnimadii Direed ama beelweyntii Direed oo afartii reer, Madoobe Dir, Madaxweyne Dir, Madalu Dir iyo Mahadir, intiiba ay ka kooban tahay, oo in laanu aad in badan uga soo shaqaynay muddo dheer in ay la barto oo weliba ay bartaan dhalinyarada jiilka iminka reer Sheekh Isxaaq ee yaryar ee aan garanayn inay bartaan inay yihiin reer Dira, maxay tahay, Mahadira, Maxamed Xilif Dira ah, inay bartaan oo Isaaq Maxamed, Yamaal Maxamed, Quraayo Maxamed, Gabruube Maxamed iyo Bajmaan Maxamed ay la walaal
Waxaan maaragtay maanta taageeraynaa maaragtay ictiraafka iyo maaragtay aan qaadanay maaragtay beesha Direed, sababtoo ah Somaliland waxay ahayd cidda uga baryaysa maaragtay ictiraafka.
Waxaa kaloo leeyahay haddaan nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aad u taageersannahay midnimada Direed ee sida fiican looga shaqeeyey. Dhammaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada kale ee jooga gobollada kale inay sidaas kale soo dhaweeyaan. Waxaa kale leeyahay dhalinyaradu meel kastoo ay joogto inay isku duubnaato oo wax wada qabsato oo midnimada ka shaqeyso.
Ajendaha shirka wuxuu daaran yahay in lagu taageero in beesha Direed ay taageersan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Taa macnaheedu waxa weeye Dirta degan Koonfur, Dirta degan Jabuuti iyo ta Kenya degan, dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin taageeridda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqaya in ay helaan aqoonsi kale dalalka kale ee caalamka. Ajandaha labaad ee shirku wuxuu daaranaa midnimada beelaha Direed in la xoojiyo u baahan. Sida halkaa ku wada arkayseen, dirtu horta waxay ka kooban tahay oo afartaa oday. Dhalinyarada dambe waxaa loo baahan yahay inaad bartaan dirtu waxay tahay, dirtu intay u qabsato iyo intay usii kala baxaan. Marka waxaan u mahad celinayaa oday dhaqameedyada nagala soo qayb gashay shirka oo iyagu waktigaa ay nala jooga, dhammaantoodba aad iyo aad loo mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa guddoomiyaha guud ee dalada MMB, Guddoomiye Cabdisalaam.